Dalka Sweden mar kale waxaa la fasaxay in la gubi karo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, isla markaasna amuurtaasi ay tahay mid sharciya oo qaanuunka aan ka hor imaanayn. Go'aan cusub oo maxkamadeed ayaa soo baxay maalinimadii shalay ee Isniinta ahayd. Barnaamijkan waxaynu ku faahfaahin doonaa maxkamaddu maxay ku salaysay inay gaarto go'aankan, yaase markii hore diiday in aan la gubin kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Inta aanan u guda gelin go'aankan cusub ee maxkamadda ka soo baxay, waxaan jecelnahay inaan eegno horay wixii u dhacay sanadkan bishii January. Kooxo cunsuriyiin lagu tilmaamay oo aad uga soo horjeeda Islaamka, aynu ku fogaatay Muslim nacaybka, ayaa waxay ku gubeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah meel fagaara ah oo ah kadinka hore ee safaaradda waddanka Turkiga uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Arrintaas waxay dhalisay carab ballaaran, waxaana ay keentay markaa in dunida Muslimiinta oo dhan laga kaco. Toddobaadyana waxaa socday bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo tallaabadaasi, iyadoo markaasi la mamnuucayo ama lagu baaqayo in la mamnuuco waxyaabaha Sweden ay soo saarto. Taasi sidoo kale waxay saamayn ku yeelatay dalabkii ama codsigii ama dadaalkii Sweden ay ku doonaysay inay kaga mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa arrintaasi aad uga gelgishay, waxaana uu Sweden sheegay in uusan u ogolaanayn inay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Ku biirista gaashaanbuurta NATO waxaa aad u daneynaya xilligaasi Finland iyo Sweden. Marka shuruudo kala duwan ayuu soo bandhigay dalka Turkiga. Qaanuunka NATO-na waxa uu dhigayaa in dhammaan wadamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ay aqbalaan kulligood haddii waddan cusub uu kusoo biirayo gaashaanbuurta NATO. Marka Sweden iyo Finland waxaa diiday Turkiga, inkastoo markii dambe Finland la ogolaaday. Shuruudaha loo hordhigay labada waddan waxaa ka mid ahaa shuruudo quseeya dhanka siyaasadda, dad Turkidu ay doondoonayaan oo ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso oo waddamadaasi ku nool, iyo arrimo kale oo siyaasadda ku wajahan oo labada waddan ku la xiriira cilaaqaadkooda. Shuruudaha waxaa kaloo ka mid ahayd xadgudubka lagu samaynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Finland booliiska amuurtaasi waa ay joojiyeen. Kadibna isfaham ayaa dhex maray Turkiga iyo Finland, waxaana la ogolaaday markaa in Finland ay ka mid noqoto ugu dambayn gaashaanbuurta NATO. Laakiin Sweden dowladda dadaalkii ay wadayba dhanka qaanuunka ayaa dhibaata ay ka timid. Marka waxaa kaloo xigtay bishii February ee isla sanadkan mar kale kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubo meel fagaara ah kadinka hore ee safaaradaha Turkiga iyo Ciraaq ay ku leeyihiin waddanka Sweden. Isla arrintaas ayaa taasi ka dhalatay, waa falal kale oo ku aadan dhanka amniga. Kadibna booliiska waddanka Sweden waxay soo saareen go'aan ay ku mamnuucayaan in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo taasi u cuskanaya dhibaato amni inay waddanka ku keeni karto. Waxay kaloo ka diideen fasax inay u siiyaan kooxihii iyo shakhsiyaadkii doonayey iyo ururadii inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Ninka ugu cadcad ee arrimahani samaynayey wuxuu ahaa nin haysta dhalashada waddanka Sweden iyo dhalashada waddanka Denmark, ninka lagu magacaabo Rasmus Paludan. Waa nin ay ku fogaatay Islaam nacaybka. Hadda ka horna maxkamad ayaa ku xukuntay inuu yahay nin cunsuriya. Marka in la yiraahdo cunsuri wax weyn ma ahan. Waxay kaloo taasi keentay gudaha waddanka Sweden, waa tallaabadii ninkaasi uu ku kacay ee kitaabka meesha fagaaraha uu ku gubay, gaar ahaan kadinka hore ee safaaradda waddanka Turkiga, in dad badan ay banaanbaxyo sameeyaan oo laga soo horjeesto. Marka booliisku ayagoo arrimahaasi oo dhan isku geynaya ayay mamnuuceen in kitaabka la gubo ama fasax ay siiyaan dadka doonaya ama u hamuun qaba inay kitaabka Qur-aanka Kariimka ay gubaan. Kadib waxaa dhacday dadkaas ama shakhsiyaadkaas iyo ururadaasi inay maxkamadda sare booliiska la koraan, waxayna ku eedeynayaan booliisku in uu ku sameeyey xadgudub xorriyaddooda ay tahay ama dastuurka u ogolaanayo in waxa ay doonaan ay sameeyaan. Racfaankaas booliiskuna mid kale ay gudbiyeen oo ay leeyihiin arrintan haddii ay sii socoto dhibaato amni iyo khalqal amniga ayaa waddanka soo food saaraya. Labadaas marka dalab ee kala duwan oo midna booliiska uu yahay oo arrintan kasoo horjeeda oo leh kitaabka yaan la gubin mar dambe, dhibaatay noo keenaysaa, Iyo dadkan oo ku doodaya wax ay ku tilmaameen xuquuqdooda iyo xorriyaddooda in lagu xadgudbayo, loona diidan yahay waxa ay rabaan inay sameeyaan, iyagoo sal uga dhiga dimuqraadiyadda, ayay dalab maxkamadda u gudbiyeen. Kadib waxaa dhacday maxkamadda markay arrintaasi loo gudbiyey in muddaa inay ka baaraandegaysay, kadibna shalay ayay ku dhawaaqday go'aan la wada sugayey. Qaraarka maxkamadda waxa uu meesha ka saaraya diidmada booliisku ay diidan yihiin in la gubo nuqullada kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ama kitaabka. Waxay leeyihiin ma jirto sabab xagga amniga ah oo haatan muuqata oo waddanka Sweden ka soo gaaraysa haddii shakhsiyaadkan iyo ururadan iyo dadkan ay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Marka macnaheeda waxay tahay inay fasaxa tahay oo booliiska aanu diidi karin, oo macnaheeda ay tahay haddii booliiska intay aad u tagto aad tirahdo, "Waxaan rabaa kitaabka inaan gubo, hala i ilaaliyo," ilaa waxaa dhici karta in lagu soo weeraro, in booliisku ay qasab ku tahay markaa in ayagoo ku ilaalinaya aad kitaabka gubi karto, sida ay leeyihiin dad xeeldheerayaal ah oo dhanka qaanuunka waddanka Sweden ka tirsan oo aynu la hadalnay. Waxay noo sheegeen markaa go'aanka maxkamaddu ay gaartay inuu yahay biyo kama dhibcaan oo ay tahay markaasi in loo hoggaansamo. Taasi markaa waxay ka dhigan tahay, bay leeyihiin dadka aynu la hadalnay ee qaanuunka waddanka Sweden yaqaan ee waddankaasi ku sugan, in hadda kadib ay tahay sharci in kitaabka Qur-aanka Kariimka la gubi karo waddanka Sweden. Haddaba dhacdadan waxaa la leeyahay waa mid u ogolaanaysa dadkaasi tallaabadaasi inay sameeyaan, islamarkaasna aan wax shidaa ku keenayn haddii ay doonayaan inay sameeyaan, booliiskuna ay ku qasban yihiin inay ilaaliyaan. Dhinaca kale, waddamada Yurub qaarkood ayaa arrintan kasoo horjeeda, inkastoo waddanka Holland si lamida sida ninkani uu sameeyey Rasmus Paludan la yiraahdo, niman kale oo xagjirina ama dad xagjirina kitaabka ku gubeen magaalada Hague ee waddanka Holland. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay ninkan la yiraahdo Rasmus Paludan ayaa waxa uu damcay inuu yimaado waddanka Ingiriiska. Magaalo ka mida ayuu doonayay inuu ku gubo kitaabka. Kadibna amuurtaasi waxaa si cad uga hortagtay xukuumadda waddanka Ingiriiska. Waxaa la sheegay ninkaas bal iska dhaaf inuu kitaab gube, inuusan waddanka soo geli karin. Ninkan cunsuriga ah ayaa bishii March ee sanadkan wuxuu diyaarinayay in gobolka Yorkshire ee ku yaalla waddankan Ingiriiska uu ku gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Marka wuxuu la xiriiray kooxo kale oo isku fikir yihiin. Waxaa la diyaariyey munaasabad kitaabka in lagu gubo, laakiin dowladda waddanka Ingiriiska ayaa amuurtaasi ka hortimid. Kadibna ninkaasi waxaa loo sheegay waddanka oo dhan inaanu soo geli karin. Xitaa waxay keentay taasi in baarlamaanka waddanka Ingiriiska lagaga hadlay amuurtaasi, gaar ahaan diidmada loo diidan yahay ninkaasi inuu yimaado gudaha waddanka Ingiriiska. Isagoo ka hadlayey aqalka baarlamaanka, mudane ka tirsan xisbiga Labourka ee mucaaradka oo lagu magacaabo Simon Lightwood ayaa waxa uu sheegay in ay ka qabaan walaac ninkan inuu yimaado waddanka.
Has been added to the warnings index, and therefore his travel to the United Kingdom would not be conducive to the public good, and he will not be allowed access.
Kadibna amuurtaas waxay keentay in ninkaasi loo diido inuu yimaado waddanka Ingiriiska. Marka waddamada qaarkood amuurtaasi si cad bay uga hor yimaadeen. Arrintaasi markaa sidaas ku baaqatay. Ninkaasna waddanka Ingiriiska ma imaan kara ayaa dowladda soo tiri, gaar ahaan xafiiska la yirahdo Home Officeka arrimaha gudaha ayaa mamnuucay ninkan in waddanka yimaado. Sidoo kale waddanka Finland booliiska ayaa si toosa waxay u joojiyeen tallaabooyin la doonaya kitaabka Qur-aanka in lagu gubo. Marka Sweden oo hadda dalka Turkiga uu u socdo wadahadal ku aadan sidii uu Turkiga ugu ogolaan lahaa Sweden inay kusoo biirto gaashaanbuurta NATO, ayaan la ogeyn tallaabada amuurtan ay kala kulmi karto. Waxaana jiray baaqiyo ka soo baxayay culimmada Muslimiinta oo ku baaqayay in waddanka Sweden la mamnuuco waxyaabaha laga soo saaro. Marka hadda haddii maxkamad ay ogolaatay oo arrintii ay noqotay arrin qaanuunka iyo sharciga waafaqsan, maxaa imaan doona ayaa la isweydiinayaa. Culummada Muslimiintu arrintan in muddaa way ka hadlayeen. Dalal Muslimiin ah oo ka mid ah waddamada ugu waaweyn ee Islaamka ayaa sidoo kale aad u dhaliilayay tallaabooyinkan. Waxaa ugu horreeyay waddanka Sacuudiga, waddanka Turkiga oo kaalinta koowaad kaga jiray amuurtan, sheegeena in xubinimada waddanka Sweden ee NATO ay ku xiran tahay arrinta gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale waddamada Iiraan, Bakistan iyo dhowr waddan oo kale oo Islaama ayaa amuurtan ka gilgishay, Si ba'anna u dhaliilay. Haddaba go'aanka maxkamaddu dabcan shalay ayuu soo baxay. Marka waxaynu eegi doonaa oo aynu la socon doonaa oo ish aynu ku hayn doonaa waxa xiga ee imaan doona iyo marka dadkii loo ogolaaday gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ay qorsheynayaan in tallaabooyinkaasi guracan ay rabaan ama ay doonayaan in markaasi inay sameeyaan. Wixii warar ah ee arrintan ku soo kordha halkan telefishinka HBN ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.